Kuliyadda Jaalasiyaad. War aad og tihiin inaan nii sheegnaana ma habboona. Halkan wixii lagu odhan lahaana raggii igu horreeyey guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dhameeyey. Anugu Caasha Koos ahaan waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa halyeeye Soomaaliyeed, waa dadkii dalkan difaacayey, waa dalka dadka aan ku hurudo kuna fadhino baarlamaanka, waa kuwa isku dhiga cadowga habeen iyo maalin. Waxaan leenahay baadhitaanada la samaynayo, waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii halkan ka hadlay, xildhibaankii u horreeyey Maxamed Xayir Maareeye, in loo sameeyo guddi, guddigaasoo ay ku jiraan guddigeenna difaaca, ta amniga iyo maxaadanay dad kale oo waxgala ayaa jooga maanta. Jenaraaladii booliiska xukumayay baa jooga, nabad sugiddii baa ku jirta. Baarlamaanku dad badan oo wax soo samayn karaa way buuxaan. Waxaa la yidhi waayeel waayo waa inagoo siyeelyeelayn. Walaalayaalow, Soomaaliya Soomaali baa leh, dhibkan dhacayana waad arkaysiin. Marka wuxuu yidhi ninkii guduntana imaad goyseen hadduuna daabkaygu ku jir. Haddayna Soomaaliyadu isdilayn, cidina inama disheen. Innagii baa isdilayna. Kii xerada joogay lama yaqaan, kii meel kasta joogay lama yaqaan, dadku way isku dhex jiraan. Sidee lagu kala sooci karaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Taas ha la sameeyo, baadhitaanadu ha bataan, shaqaalaha dowladda ha la eego, wasaaradaha ha la fiirsho, golaha shacabka laftarkiisa ha la eego, aqalka sare ha la eego, meel walba oo aan joogno oon ku badannahay ha la isfiirsho oo ha la is ogaado, tirakoobna ha la sameeyo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waa ciidan midaysan oo dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya Lowyacadda ilaa Raaskaambooni dadkeedu way ku jiraan, waana ciidan qaran. Ciidanka qaranka waa inaan u wada gurmanaa. Annagu shalay waxaan soo aragnay dhaawacyadii, wax 12 baa garaaba ah oo halis ah oo ICU ku jira, inta kalena waa dhaawac aad u halis ah. Xalay waxaa la soo sheegay laba wiil oo ka tirsan 16kii jiifay xoogga dalka, maxaa la yidhaahdaa, isbitaalka xoogga, inay laba sankaraad yihiin oo maanta la qaadayo oo la geynayo Digfeer. Walaalayaalow, inagu baarlamaan baan nahay, dadkaan aan u gurmano, waa dadkeennii Soomaaliyeed. Xero kastoo Soomaaliya leedahayna waa la galaa oo military oo lagu baabao, laakiin tan waxay sii dheer tahay yacnihii gurmad la'aanta, ka hadal la'aanta iyo u tacsiyin la'aantu dadkii dadku ka dhinteen way dhibaysaa, waxna way istusayaan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya, Soomaaliya innagaa iska leh, ceelna inooma maqna, cidna inooma qoran, ceelna inooma qodno, cidna inooma maqna. Innagaa dalka dadkiisii ah, cidna cidiyayna aan baaraynin. Innaga asa baarlamaan ahaan aan bilowno, aan shaqo qabanno, aan gurmad galno. Baadhitaankana wax noo didi kara male. Mudana guddoomiye, guddi deg dega ha la sameeyo.